Dagaal culus oo ka qarxay magaalada Garowe iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalkan, halka la kala joogo, khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalkan ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Baarlamaanka Puntland oo go'aan ka gaaray wax ka beddelka dastuurka iyo xaaladii dagaal ee Garowe oo kasii dari karta.
Inta la xaqiijiyey, 16 qof ayaa ku dhimatay, 22 qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal saacado socday oo saaka ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan mucaaradka magaalada Garowe, kuwaasoo diidan doorashada iyo weliba furista dastuurka Puntland. Dhaawaca 11 qof ayaa la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Garowe, sida Universal TV u sheegtay agaasimaha guud ee isbitaalka Doresa Hodan, halka dhimashaduna ay tahay 11 qof. Dhanka kale, waxaan tagnay isbitaalka Carafaad, iyadoo maamulka isbitaalkuna ay noo sheegeen in dhaawacu uu yahay 12 qof, halka dhimashaduna ay tahay hal qof. Xaaladda magaalada Garowe, caasimada Puntland, dagaalkii saaka kadib hadda waa mid degan, waxaana jira khasaare baaxad leh oo soo gaaray dadka shacabka. Kuwani waa gaadiidka dadweynaha ee ay raacaan ee loo yaqaano bajaajta. Saddex ka mid a ayaa halkan oo ah ilinka hore ee xarunta baarlamanka ku basbeelay. Isbitaalada magaalada Garowe ee la dhigay dhaawacyada iyo weliba meedadka ayaa shacabku ay booqanayeen, waxaana sidoo kale la keenay askar kusoo dhaawacantay dagaalkii maanta ka dhacay Garowe, halkaas oo ay eheladooda ku booqdeen. Dhanka kale, waxaa si caadiya kusoo laabtay isu socodkii dadka iyo gaadiidka, iyadoo dadweynuhu ay iska xog wareysanayaan dagaalkii maanta magaalada saacadaha badan ka socday. Ciidamadii labada dhinac ee magaalada ku dagaalamay saaka ayaa dhanka galbeed iskula baxay, waxaana dagaalku uu kasii siqay haatan gudaha magaalada, waxaana xabado teelteel ah laga maqlayaa dhanka galbeed ee magaalada Garowe. Ma jirto cid labada dhinac ka tirsan oo guulo ka sheegatay dagaalka kana hadashay. Dhanka kale, dowladda ilaa iyo haat wax faahfaahina kama aysan bixin dagaalkii maanta, balse dalladda bulshada rayidka ee PUNSA ayaa baaq ka soo saartay, waxaana ay sheegtay inay tahay nasiib darro wixii maanta Puntland. Intii uu socday dagaalka ayaa dhanka kale Puntland oo waxa ay isbeddel ku sameeyeen dastuurka. Fadhigii maanta golaha wakiilada ahaa 35 mudane, dood weliba waxaa ogol 34 mudane, hal mudane ayaana diidan jirin, waxaana sidaasi ansax ku noqday soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka.
Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa ku soo waramaya in dagaal culus uu ka qarxay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada ammaanka maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada mucaaradka ee ku sugan magaaladaasi ayaa sii xoogeystay. Dagaalkan ayaa lagu soo waramayaa inuu hadda ka socdo aaga kala duwan oo ka mid a xaafadaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Baarlamaanka ilaa iyo jidka 30-ka ee magaalada Garowe ayay rasaastu ka dhacaysaa. Ilowaraadyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in rasaas xooggan ay isqabsatay, islamarkaana mar qura xaaladdu ay faraha ka baxday duwan oo ka mid a xaafadaha magaalada oy labada ciidan ku kala sugan yihiin. Khasaaraha ilaa iyo haatan laga soo warinaya dagaalkan, dhimashada ayaa lagu sheegay in ay ka dhalatay ilaa iyo shan qof, halka dhaawaca lagu sheegay in ilaa iyo 10 qof oo isugu jira ciidamada labada dhinac ku dagaalamaya iyo dad shacaba, walow aana si rasmiya loo hayn khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkan. Sidoo kale dagaalkan ayaa saameyn xooggan ku yeeshay dadka shacabka ah, isaga oo markaasi barakiciyey dadkii ku noolaa xaafadaha qaar ee magaalada Garowe oo in dhowaalaaba dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira darteeda isaga barakacay, halka qaar kale la arkayo iyagoo xaafadaha ka barakacaya kadib markii halkaasi ay ka dul bilaabatay rasaasta culus ay kala adeegsanayaan labada dhinac. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii mucaaradka ay diideen in la furo dastuurka Puntland oo ay haatan doodiisa u fadhiyaan xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulkaasi. Dhanka kale, ma jiro wax hadal soo baxay madaxda socda magaalada afaafka hore ee xarunta baarlamaanka iyo aaga kala duwan, walow xilligan wararku ay sheegayaan in ay xaaladdu ka degan tahay sidii hore, rasaas teelteelana laga maqlayo goobaha kala duwan ee xaafadaha magaalada Garowe. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse xaaladda ayaa u muuqata inay faraha ka sii baxayso, maadaama labada dhinac ay xabadda ka wadaan Garowe. Si kastaba, Puntland weli waxa aana xal laga gaarin qabashada doorashada golaha deegaanka Garowe, Godob Jiraan iyo Dangoronyo oo mucaaradku ay diidan yihiin In doorashada halkaasi laga qabto. Dhanka kale, baarlamaanka Puntland ayaa go'aan ka gaaray wax ka beddelka dastuurka maamulka Puntland. Xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa ugu dambeyn go'aan culus ka gaaray wax ka beddelka dastuurka maamulkaasi oo ay si weyn isugu hayeen madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha mucaaradka ee maamulka Puntland. Kulanka golaha oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa guddoomiyey guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame. Waxaana sidoo kale xadiray 30 oo ka tirsan golaha kan ayaa ahaa wax ka beddelka dastuurka Puntland oo ay golaha usoo gudbiyeen guddi ee falanqeeya wax ka beddelka dastuur. Intaasi kadib dooda ku aadan 34 mudane mana jirin ansax ku noqday maamulkan qodobada maadaama ayaa uga sii kaal ee Garowe hadda gashay, iyada oo dagaal uu ka qarxay magaalada Garowe kadib markii dagaalkan kuwa mucaarad ay ku dhaawacmeen oo shacab iyo ciidanba isugu jira, sida ay noojiyeen ila dadka deegaanka ah oo ilaa soo baxay siinta ah baarlamaan dowlad. Si kastaba, maadaama gacan furista dastuuriga ah, wadayaal, wixii xog kusoo kordhaa xaaladda ka taagan magaalada Garowe, sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, warar xaqiiqda ku salaysan waxaan kugu soo baahin doonaa daqiiqad daqiiqada ka dambeysa.
Kaale la qaada niyow, kaale la qaada. Waraa, kaale la qaada ninkaan, kaale qaada niyow. Waraa, soo nima dhalinyarada masi xoog leh. Ninkaan qaadna niyow, ninkaan waa qaadanaa, waa qaadaynaa. Ila qaataniyo ninka, ila qabtaniyo. Gaariga xagee jooga? Gaariga jooga xagee jooga? Gaari niyo xasigtiisaan ku qaadanaa niyo. War, xasigtiisaan ku qaadanaa niyo. Adiga ninka xagee ku qaadnaa marka? Meesha u dina hal ku dhig maxaa waayahay ku baabeeyay. Luuqyadaana ka saarnaa niyo, luuqaana soo kala baxaynaa. Ninka ila qabta marasa gogiisaan saaraynaa.
Adigu xaggee u qaadaysaa oo gaarsiin kara?
Isbitaalka gaarsiinaya, isbitaalka Garowe. Ha.
War ciidan maba fadhiye.
Halkaana la isku haystaa, meesha xabaddu ka dhacaysa waa meeshaan. Oo dhaawac ma diidaya? Dhaawac maxay la diidi waaya?
Waddadaa fiirinaya bulukaay.
Waa ninka qoraxdii meeshiisaasuu joogaayo, qoraxdii loo saaro.
Biyo ku shuba. Biyaha xasiilina, rusheeya keliya keliya.
Kursi u yaqaanaa bas.
Ha ha, may dhalinyara qaaday ya waa dhaawaya, naga furiyo albaabka. Wareer, maxaa biyoolaha biyo waa dhaawacay niyo. War maxaa guduhu kusii jira isagu? Lama qaadin ninkaas, kunin maaha, laba nin keliya kaa usu sheegniyo. Maxaa biyoole?
Lambarkii maaya anaa ugu erabniyo.
Lam idhib ishi lambarkaa idhib, lambarkaa birim ku jira, lambar waxaa idhib. Ana adeer aniga kaagi ama qiimaa shilaas ma igu adiga kugu jiro. Wareer, lambar wax saa nin baa dhaawac abiyu sheeginaya.
Xagee Abdul may xagee ordnaa, xagee ordnaa?
0702 24 ninba aabiis dhaawac u sheegi lahay. Halkaa yaalla halkaa yaalla, aabiis dhaawac halkaa yaalla u sheegi lahay.
Xagee u yaalaa?
Halkaan.
Ma lambarkiisa haysaa?
Haa, lambarka sheegay waa lambarka ma haysaa.
Waa biya. Kee waa oday dhaawac?
Yaa.
Kee dhaawac?
Maymu.
Kaale, oday xagee u yaalaa?
Waa Axmed Salaad baa laawda halkaan fadhiyaa.
Xabada ku taala miya?
Haa, dhaawac wey.
Xagee ugu taala?
Lugta.
Lugta ugu taala?
Ah.
Shacib miyaa adigu askari?
Waa shacab wey, odag shacab wey.
Xagee u yaalaa markuu joogaa?
Halkaan meesha gurigaan joogaa inagu xiga.
Ma guriga?
Oday Axmed Salaad yidhaahdo. Axmed Salaad.
Axmed Salaad buu yidhi.
Waxa weeye soo garan maysid. Ina maylin. Ina maylin weeye. Halkaan yaalla gurigaan.
Xagee
Dhaawac weeye. Waa dhaawac, muxuu ima soo dirin, waa dhaawac. Biyaha igu sheegay wax ii soo qaadi biyaha kubaasa. May. Haa. Maxaa lagu qaadaa? Waa meesha inuu xigto weeye, deerka inuu xiga. Haa. Ma dhex gelin.
Xagee kaga dhacda?
Lug bay kaga taallaa. Deerka may deerka kan maaha. Afar nin baan ugu dhaawacmay, saddex baa qaadnay, see keliya haray. Wallaah. Afarta waa afar nin bay ahaayeen. Ma la qaaday nin gudaha ku jiray. Nin gudaha ku jiray miyaa la qaaday? Odaygii yaa qaaday. Ciidan maaha.
Halkan ku dhaawacmay. Halkan ku dhaawacmay.
Ilaahay khayr ka dhigo. Maanta garow. Laba nin garaab bay ahaayeen, laba nin waa dhaawac sahal bay ahaayeen. May saasaa u wada soconay ba xabadaasaana loogu soo fudayahay. Halkaasaa maray. Baarlamaanka. Miyaa la qaaday? Waa kaa weli waa yaallaa Axmed Salaam kaas ugu leeyahay waa la qaaday. War sooma yaalla weli odaygii. Waa yaallaa uu leeyahay wakaa. Maxaa beenta u sheegaysaa in adeer waa la qaaday, waa la qaaday adiga leh. Lagu yiri maxay tahay? Nin Soomaalida hubsiima hal baa la siistaa. Lagu yiri ma arrin baa. War waxa ayaa lagu sheekeynay. Guduhu yaallaa nin guduhu yaallaa. Guduhu yaallaa soo maaha. Xaggaanu yaallaa xaggaan.
Nin la soo qaaday.
May. Aan markii hore mayni liqaad. Maxaa Axmed Salaad markii sii sheegay? Aan wacnay. Maba joogo miyaa? Ii dhib lambarkaaga wax ka wicii Axmed imid. Mademi. Ii dhib lambar wicii saxaaba. Lug bay kaga taallaa.
Yaa.
De waa la qaad meesha bay kaga timaa dabadii. Xagga sargeen gaariha noo yimaado xagga kuwaanada ragga taagan noo qaada.
Soo diyaarsho maaha.
Dee hala diyaarsho xaggan ama ka raadin xagga aan tagno.
Ma horta lugta ma jaban tahay horta?
Ma jaban, xabad xaggan kaga taallo meesha.
Kaga taallaa miyaa?
Aw meesha. Aw kaas xagga aw xagga.
Iyo sidoo kale caasimadda Soomaaliyeed maanta waxaa ka dhacaya rasaas ay iswadaarsanayaan